Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle ayaa baarlamaanka Hirshabelle waxa uu ugu baaqay inay meel mariyaan hindisa sharciyeedka ganacsiga Hirshabelle oo dhowaan ay soo meelmariyeen golaha xukuumadda ee Hirshabelle. Waxaana uu sheegay in meelmarinta hindisa sharciyeedkaasi uu muhiim u yahay Hirshabelle. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Cabdishakuur Shaasha.
Kani waa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle, Brofesor Yaxya Ismaaciil Maxamed. Waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay warfidiyeenka, waxaana uu sharaxayaa hindis sharciyeedka shatiyada iyo sumadaha ganacsiga wasaaradda oo dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada Hirshabelle.
Golaha wasiirada Hirshabelle waxay xilis ka saareen inay akhriyaan akhristi koowaad, labaad ilaa saddexaad. In ka badan 2 bil ku dhawaad ayuu sharcigaas golaha wasiirada horyaalay. Akhrisyo badan kadib, wax badanna waa lagu soo kordhiyey, wax badanna waa laga saxay, waxna waa lagu soo kordhiyey. Nasiib wanaag, madaxweynaheena shaqa ayuu ku maqnaa, Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Waxaa shir guddoominayay shirkaas madaxweyne ku-xigeenka, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan rabaa halkan ugu mahadceliyo golaha wasiirada oo sharcigaasi ku baasmareeyey cod aqlabiyad leh, iyagoo markaasi ka fiiriyey dhan kasta oo bulshada uu ka anfacayo. Insha Allah waxaa rajeynayaa ansixinta golaha wasiirada ee sharcigan inuu qeyb ka yahay sharciyadii hore ay u baasmareeyeen golaha wasiirada. Waxaa kaloo intaas noo dheer, insha Allah hadda waxaan horgey doonaa haddii baarlamaanka soo noqda, hadda fasaxay ku jiraan, waxaan rajeynaya insha Allah bisha Janaayo ee sanadka cusub 2019-ka markay soo noqdaan inay qayb ka noqon doonto shaqooyinka ugu badan, shaqooyinka ugu horeeya ee wax ka qaban doonaan sharcigan. Waxaana ka rajeynaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle inay sharcigan isigana eegaan wixii ay islahaan, maadaama sharci dejinta dowladda ay yihiin, inay iyaguna wax lafaguraan, akhriyaan, in insha Allah ka rajeynaya inay baasmarayaan. Waxaana ka codsanaynaa insha Allah marka la gaaro waqtigeeda in ay golaha baarlamaanka Hirshabelle ay sharcigan si maxaa la yiraahdaa bulshada uu wax badan ugu taro ay baasmarayaan.
Sharcigan waxa uu si weyn xoogga u saarayaa qaadashada shatiyada iyo caddaynta calaamadaha ganacsiga, sida uu sharaxaya mar kale Wasiir Yaxye.
Sharcigan guud ahaan waxaa la isku yiraahdaa sharciga shatiyada iyo sumadaha ganacsi iyo warshadaha. Marka wuxuu aada ka anfici doonaa dhammaan ciddii magacyada ama sumadaha ganacsi isku qabsan lahayd. Tusaale ahaan, haddii hal shirkad ay magac la baxdo, ay soo rajiskaraysato wasaaradda, kasoo rajiskaraysato, la ogaado asalka inay lahayd, guddi arrintaas u qaabilsanaa jira wasaaradda oo mar dambe maxaa la yiraahdaa arrintaasi gogol xaar u noqon doono, ogaa doono meeshii magacan cidda ugu soo horeysay, ciddii maxaa la yiraahdaa markaasi loo diiwaan geliyey, qaybihiisa iyo waxa uu sii noqon doono insha Allah gadaal kasoo faahfaahin doona, because sharcigan waa wuxuu soo maray golaha wasiirada. Insha Allah baarlamaanka markay baas marayaan, madaxweynahan xeer oo kusoo saaro, xeer madaxweyne ayaan aan rabnaa inay bulshada dhammaan aan wada gaarsiino. Sharcigan uu aada u xadidaya cidda ganacsiga ah, ganacsatada levelkooda, heerarka ay kala leeyihiin, qaybaha ay u kala baxaan, sida ay shatiyada u kala leeyihiin, qaabka ah oo la rabo in loola macaamilo bulshada. Annaga haddaan aara Hirshabelle, waxaan aan aad aad iyo aad aan ula qabsanaynaa habkan maxaa la yiraahdaa steedyada ama dowlad goboleedyada.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle, Brofesor Yaxye, ayaa ugu dambeyn ugu hambaliyeeyey ganacsatada reer Hirshabelle meelmarinta sharcigan.
Annaga waxaana qaadimiin, waxaan u shaqaynaa bulshada. Marka ganacsatada aan u shaqayna inay ogaadaan wasaaradda ay leeyihiin, la macaamiilaan weji furan, iyo waxaan kusoo dhaweyn doonaa waxa aanan hore loo arag insha Allah. Sharcigan wuxuu qayb ka noqon doonaa horumarka dalka, soo celinta dhaqaalaha maxaa la yiraahdaa Hirshabelle. Saas darteed marka waxaan rabaa inaan ganacsatada Hirshabelle aan ugu bishaareeyo waxaa hesheen sharcigii liisamada iyo shatiyada ganacsi. Insha Allah mar dhowna waa lasoo dhammaystiri doonaa.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.